Olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka Shibis iyo Shangaani oo iskaashanaya ayaa olole lagu nadiifinayo degmooyinkaasi ka wada wadada Jubba iyo wadada Kiiloomitir Zero. Maamulada Shibis iyo Shangaani ayaa ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu baaqay inay xoojiyaan bilic soo celinta magaalada, waxaana si wadajir ah goobta uga hadlay gudoomiyaha degmada Shibis Aweys Sheekh Maxamed Amiin iyo gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Roobabkii carradii ay keeneen iyo wasakhdii inaan ka nadiifino magaalada si bilicda magaalada ay ula jaanqaado magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah. Ololahana xilligan aad joogtaan oo ah 3 saac oo habeennimo ayaan ka wadnaa ololaha nadaafadda si aan ugu diyaar garowno maalmaha ciidda iyo quruxdeedii. Mana ka daali doonno, waana wadi doonnaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ka shaqayn doonaa bilicda labada degmo, maadaama ay fooda nagu soo haysay munaasabadda ciidda, in dadka ku nool labada degmo iyo guud ahaan caasimadda ay ku ciidaan magaalo bilicle. Marka labadan degmo waxaa ka dhexeeya iskaashi oo dhan kasta, oo amniga ah, oo arrimaha bulshada ah, oo nadaafadda ah. Insha Allahu tacaalana waxaan ballan qaadan doonaa inaan dardargelina howlaha nadaafadeed ee ka socda degmooyinka Shibis, Shangaani. Waa mahadsantihiin.
Xamde Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.